Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ahaa ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad ee Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya. Arday, waxaan ku guda jirnay cutubka toddobaad ee ka hadlayay ilayska ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Cutubkani waxaan ka soo qaadanay, ardayey, laba cashir oo horay ayaan uga soo qaadanay. Maanta waxaan bilaabaynaa, ardayey, waxaan qaadanaynaa cashirka saddexaad ee cutubka toddobaad ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Cashirkani, ardayey, waxaan uga hadli doonaa, insha Allah, samaysanka humaaga isha bini aadanka, samaysanka humaaga isha bini aadanka, sida uu sameysmo humaaga isha bini aadanka ayaan halkan uga hadli doonaa, ardayey, cashirka saddexaad ee cutubka toddobaad ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Intaanan cashirka gudagelin, ardayga, marka hore waxaan ka shaqaynaynaa waxqabadka cashirka. Arday waliba waa inuu ka shaqeeyaa waxqabadka cashirka. Waxa aan fiirinayaa sawirka soo socda. Waxa aan saaxiibaday kala doodayaa sida ay isha bini aadamka u shaqayso. Ardayay, arday waliba wuxuu fiirinayaa sawirkan, kadib wuxuu saaxiibkiis ama saaxiibadiis uu kala doodayaa sida ay isha bini aadamka u shaqayso. Marka waxqabadkani, ardayay, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee casharka. Waa laga maarmaan cashir waliba waxqabadkiisa inuu ardaygu ka shaqeeyo, maxaa yeelay waxqabadku wuxuu ka mid yahay cashirada. Waxaan rajaynayaa inaad waxqabadka ka shaqayseen, ardayay. Ishu waxa ay ka mid tahay galladaha Allahna siiyey. Ardayay, indhuhu ama isha waxa ay ka mid tahay galladaha ama nimcooyinka Allah uuna siiyey. Waa mid ka mid ah shanta xubin ee dareenka ayay ka mid tahay, waxaana loo yaqaanaa waa isha. Shan xubin ee dareen baa jiro. Bal ardayow, adigu sheeg mid ka mida waa indhaha. Afarta kale ee xubnaha dareenka adigu sheeg, la wadaag saaxiibka kula fadhiyo kursiga ee fasalka. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Alam najcal lahu caynayni, miyaanan u yeelin laba indhood?" Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: "Miyaanan u yeelin laba indhood?" Alam najcal lahu caynayni, miyaanan u yeelin laba indhood? Ilaahay subxaana watacaala baa Qur-aanka ku yidhi. Marka haa, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo yeelay laba indhood. Laba indhood waxayna ka mid yihiin nimcooyinka Ilaahay subxaana watacaala na siiyey. Marka nimcadaas waa laga maarmaan, ardaya, inaan ku shukrino, maxaa yeelay haddaan ku shukrino nimcooyinka Ilaahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu noo siyaadinayaa nimcooyinka. Indhahan dad baana haysan, ardayay. Qof saaxiibka ah ama arday saaxiibka ama arday saaxiibtaa ah labada indhood ma lahan, waxay dhigataa iskuulaadka loogu talagalay. Adiguna Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku siiyey labada indhood, waxbaa ku baranaysaa. Dadna way ka maqan yihiin. Marka arday waliba waa inuu yidhaahdaa "Alxamdu lilah". Ardayda aan lahayna ha ku sabraan, waa wax ka ahaaday Ilaahay xaggiis. Ishu waxa ay u samaysan tahay qaabka ukunta. Markaan ka hadlayno muuqaalka isha, qaabdhis muuqaalkeeda markaan ka hadlayno, ardayey, ishu waxa ay u samaysan tahay qaabka ukunta ayay u samaysan tahay. Hal mar aan ku laabanno sawirkan. Arday, u fiiri bal sawirkan. Ishu waatana, halkan waa kana, ilaa halkaas waayo, ilaa halkaas. Bal fiiri markaan qaabkay u samaysan tahay. Qaab ukun bay u samaysan tahay ishu. Waxaa dhaqdhaqaajiya oo halkeeda ku haya murqo. Isha waxaa dhaqdhaqaajiya oo halkeedana ku hayo booskeeda loogu talagalay, waxaa ku hayo murqo. Haddaba waa maxay qeybaha isha?
Ishu waxa ay leedahay qaybo kala duwan oo inaga caawiya aragga. Waxay leedahay ishu, waxa ay leedahay, ardayow, noocyo kala duwan ama qaybyo kala duwan ayay leedahay, waxayna naga caawiyaan aragga bay naga caawiyaan. Qaybahaas waxaa ka mid ah, qaybaha isha waxaa ka mid ah, haye, maxaa ka mid ah? Kow, xuubka isha, xuubka ay ishu leedahay ayaa ka mid ah. Labo, waxaa ka mid ah bu'da isha. Waa qaybta labaad ee ishu ay ka kooban tahay, waa bu'da isha, waa bu'da ay ishu leedahay. Mid waliba shaqooyinkooda waynoo soo socdaan. Retiinaha isha, barta madow ee isha oo loo yaqaano wiilka, barta madow ee isha ama loo yaqaan wiilka. Qaybta ugu dambeyso waxaa loo yaqaanaa bikaacadda isha. Qaybta ugu dambeyso ee isha waxaa loo yaqaanaa waa bikaacadda isha. Sawirkani wuxuu noo muujinayaa, ardayga, qeybaha kala duwan ee isha. Halkani soo fiiri, qaybtan koowaad waxaa loo yaqaanaa waa xuubka isha ay leedahay. Sawirkan bal soo fiiri, ardayow, waxaa loo yaqaanaa waa wiilka isha ama waa qaybta madow. Qaybtan waa bikaacadda isha. Qaybtanina waa kan, ardow, fiiri, waa buuda ay ishu leedahay. Murqaha isha ama muruqyada ishana waa kuwana, muruqyada in isha dhaqdhaqaajiya oo misena booskeeda ku hayo. Halkani waxaa loo yaqaanaa retina, waa qaybta gadaale ee indhaha ama isha, oo waana meesha laga maamulo aragga dareenka. Halkanina waa xididyada dareenka. Muuqaalkan guud ahaan wuxuu yahay, wuxuu ka hadlayaa isha aadanaha ama bini aadanka. Xuubka isha, qaybta koowaad ee isha wuxuu ahay waa xuubka isha. Haddaba waa maxay xuubka isha? Waa lakabka sare ee isha. Xuubkani waa lakabka sare ee isha, waana ifgudbiye. Wuxuu gudbiyaa iftiinkii buu gudbiyaa, waa ifgudbiye, si fududna u gudbiya ileeska. Xuubka isha wuxuu gudbiyaa, ardayow, ileeska buu gudbiyaa, wuxuuna u gudbiyaa si fudud buu u gudbiyaa ileeska ama iftiinka. Shaqadeeda waxaa ka mid ah, sheeg, ardayow, haddii lagu dhaho shaqada xuubka isha, waa inaad ku jawaabi kartaa: ileeska ayay u ogolaataa inuu u gudbo gudaha isha. Qaybtani xuubka isha waxay u ogolaataa isha, waxay u ogolaataa inuu u gudbo ileeska ama iftiinka, cafwan, ileeska waxay u ogolaataa inuu u gudbo gudaha isha. Shaqadeeda waxaa ka mid ah in ay ileeska ama iftiinka u ogolaato in uu u gudbo gudaha isha. Bu'da isha waa qeybta go'aamisa midabka isha. Waxay go'aamisaa midabka ama kalarka isha, waxa ayna xakamaysaa xaddiga ileeska ee gelaya wiilka isha. Bu'du waxay xakamaysaa xaddiga gelaya ee iftiinka ama ileeska ah wiilka isha, oo loo yaqaano wiilka isha, waa qaybta madow ee isha, iyadoo kala baxda marka uu ileesku yar yahay, iskuna soo ururta marka uu ileesku badan yahay. Qaybtani markuu ileesku ama iftiinku uu badan yahay way kala baxdaa, waxa ayna xakamaysaa xaddiga ileeska ee gelaya wiilka isha, iyadoo kala baxda marka uu ileesku yar yahay. Bu'da isha way kala baxdaa marka ileesku yar yahay, iskuna soo ururtaa marka uu ileesku badan yahay. Markuu ileesku ama iftiinka uu badan yahay way isku soo ururtaa, ururid bay samaysaa. Marka guud ahaan bu'da isha waa qaybta go'aamisa midabka isha. Wax shaqadeedana waxay tahay, qaybtani waxay xakamaysaa ama ilaalisaa xaddiga gelaya ee iftiinka ama ileeska ah ee gelaya wiilka isha ama qaybta madow ee isha, iyadoo kala baxda marka uu ileesku yar yahay. Way kala baxaysaa marka uu iftiinku yar yahay si indhuhu ay u helaan iftiin fara badan, iskuna soo uruurta marka uu ileesku badan yahay. Marka ileesku ama iftiinku badan yahayna way isku soo uruurtaa. Tusaale, ardayay, nalka markaa fiirisid, Toos markaa u fiirisid, iftiinkaas wuu ku dhibayaa, indhihii waa ka laabaysaa. Maxaa dhacay? Maxay keenaysaa marka? Waxay keenaysaa iftiinkan tooska nalka aad ku fiirinaysid wuxuu indhaha ayuu dhibayaa, kadibna indhihii baa kala qabanaysaa. Maxaa yeelay iftiinkii baa badan. Iftiinka markuu batane waxay waxyeelo u gaarsiinayaa retiinaha isha ayuu waxyeelo gaarsiinayaa. Wiilka isha waa barta yari ee wareegsan ee dhex bartanka bu'da isha. Wiilka isha si lamida waxaa loo yaqaanaa, aanba hadda kusoo qaadanay markaan soo sharxaynay qaybaha isha. Qaybaha isha markaan soo sharxaynay waxaan kusoo qaadanay inay tahay barta madow ee isha. Marka iyaduna waa barta yare ee wareegsan, way wareegsan tahay sida koobada camal, ee dhex bartanka bu'da isha. Waxayna dhexda uga taalaa bu'da isha ay dhexda uga taalaa. Shaqadeedu waa in ay ileeska u sii gudbiso bikaacadda isha. Halkani mar aan dib u laabano, wiilka isha waxaan kusoo sheegnay inay tahay barta madow ee isha. Wiilka isha waa barta yari ee wareegsan ee dhex bartanka bu'da isha. Shaqadeedu waa in ay ileeska usii gudbiso bikaacadda isha ayay tahay shaqadeedu. Haddaba waa maxay bikaacadda isha? Maxaa loo yaqaanaa bikaacadda isha? Waa bikaacadda aan u adkeyn sida midda kaamirada. Kaamirada cashirkan cashirka kasii horeeyey ama cashirka koowaad ee cutubkan waxaan kasoo hadalnay kaamirada loo yaqaano bindaloolka, kaamirada bindaloolka. Bikaacaddana halkaas baan kusoo sharaxnay macnahaan. Ardayow, haddaan dib kuu xusuusiyo, bikaaco waxaa loo yaqaanaa waa walax kasta oo ilees mootiye ah, ileeski gudbiya mootiye ah, lehna hal dhinac oo xoodan ama labada dhinacba xoodan yihiin. Waxaan kusoo qaadanay cashirka koowaad ee kaamirada bindaloolka. Haddaan dib kuu xusuusiyo, waa bikaacadda aan u adkeen sida midda kaamirada. Kaamirada ama kaamirada bindaloolka waxay leedahay bikaacad. Shaqadeeduna waxa ay tahay in ileysku iskugu ururiso barta ratiinaha ee isha. Shaqada bikaacadda isha waxay tahay inay ileyska ama iftiinka soo gelaya isha iskugu ururiso barta ratiinaha ee isha. Barta ratiinaha waxaa loo yaqaanaa, ardayo, waa qaybta gadaale isha, waana meesha laga maamulo sensor dareenka oo aragga, asigoo la shaqeynayo maskaxdii. Ratiinaha isha waa tana, waxay ka kooban tahay unugyo oo dareema xaddiga ileyska. Qaybtan gadaale ee isha waxay ka kooban tahay, ardayay, unugyo oo dareema xaddiga ileyska. Xaddiga ileyska intuu la egyahay ayay dareemaan. Unugyadaas waxaa lagu magacaabaa midkan rods, oo afka qalaadna loo yaqaano rods, iyo cones, oo afka qalaadna uu yaasne cones. Labadan waa unugyada dareema xaddiga ileyska, waxaana ka kooban ratiinaha isha. Ratiinaha ishana, ardayow, waa qaybta gadaale ee isha. Waxa ay ratiinada u beddeshaa ileyska dhambaalo. Ardayay, qaybta gadaale isha waxay ileyska ama iftiinka u beddeshaa dhambaalo ama fariimo dareen wade ah. Dhambaal ama fariin waa isku macno, ardayo, oo dareen wade ah. Dareenkii bay wadaan oo ka gudba dareen wadaha aragga. Dareen wadaha aragga bay ka gudbaan ee dhambaalada geeya maskaxda. Dareen wadaha aragga ayay ka gudbaan ee dhambaalahaasna geeyana maskaxda ayay geeyaan. Maxaa yeelay maskaxdu waa halka asaasiga u ah dareenka ama nervous systemka afka qalaad lagu yidhaahdo. Waa meesha laga maamulo dhammaan wixii dareem oo dhan, waa maskaxda. Laba qeyb buu lahay, qaybta dhexe baa ka mid aheeday oo ka kooban tahay maskaxda iyo xangulaha. Marka ay falaaraha ileeska ay soo celiso walaxda soo gaaraan isha, xaddiga ileeska ee la qaadan lahaa waxaa xakameynaya bu'da. Xaddiga isha ee soo gelaya isha waxaa xakameynaya bu'da isha. Waxa ay ileeska ishu ka galaan wiilka isha. Ileeska ama iftiinka isha waxa uu ka galaa wiilka isha. Wiilka ishana waxaa loo yaqaanaa waa qaybta yar oo madow. Wiilka isha waxay usii gudbisaa bikaacadda isha. Bikaacadda isha ayay usii gudbisaa, Taasoo ileeska qalloocisa. Bikaacadduna ileeska way qalloocisaa kuna uruurisa bar ku taal ratiinaha. Iyadu waxay bikaacaddu waxay keenaysaa bar ku taal ama meel yar oo ku taal ratiinaha ayay geynaysaa. Ratiinahana wuxuu ahay qaybta gadaal ee isha. Halkaas ratiinaha ama qaybta gadaal ee isha, isku macno waayo ardayow, ayaa ileesku loogu bedelaa sawirka walaxdii ileeska soo celisay oo fooraara. Macnaha tan waxay la mid tahay, waan arki doonaa waxyaabaha ay isbarbardhigga aan ku qaadan doonaa cashiradan soo socda insha Allah, isha iyo kaamirada bindaloolka. Marka kaamirada bindaloolka iyadu waxay sameynaysaa humaag ah, fooraara ama rogan ama qalliban bay sameynaysay. Marka iyaduna ishu way sameynaysaa, fooraarkii bay sameynaysaa, laakiin isha iyada waxaa saxaysa maskaxda. Maxaa yeelay maskaxdu waa halka aasaaska u ah ama base-ka u ah dareenka. Aragguna wuxuu ka mid yahay shanta xubin ee dareenka bay indhuhu ka mid yihiin. Marka ratiinaha ayaa ileesku loogu bedelaa sawirka walaxdii ileeska soo celisay oo fooraara ama rogan ama qalliban. Waa isku macno arday. Waxaa loola jeedaa, cashirka horaa baan kasoo qaadanay, haddaan dib kuu xusuusiyo, macnaheedu waa qaybta kore ee walaxda baa hoos la geynaya, qaybta hoose ee walaxdana kor baa la geynaya. Fooraar baa saas loo yaqaana ama qala. Hase yeeshee maskaxda ayaa saxda oo gurata garata sawirkan toosan ee walaxdaas. Maskaxda baa saxaysa sawirkaas. Arday, sawirkan wuxuu noo muujinayaa walaxdii ileeska soo celisa oo fooraara. Halkani marka hore arday soo fiiri sawirkan, in walaxdii waa kana, waa noole kan. Hadda sawirkii oo saxan waa tana, waa kana ardayow. Markii saan loo fiiriyo qaybta gadaale ee isha, si wanaagsan u fiiri ardayo, qaybtan gadaale ee isha waxaa loo yaqaanaa waa retini. Waa qaybta gadaale ee isha, waa meesha halkii dareenka asaaska u ahay. Qaybtani waxay ku sameynaysaa sawirkii oo qaliban ama fooraare bay sameynaysaa. Kadibna sawirkaas waxaa saxaya oo asigoo toosan ka dhigaya maskaxda. Bikaacadda ishana ardayo waa kanaa, si wanaagsan sawirka u fiiri, waa halkan, bikaacadda isha baa loo yaqaanaa. Layliga cashirka maanta: maxay ka mid tahay ishu? Qaabkee u samaysan tahay ishu? Sheeg qaybaha isha. Sheeg shaqada dhammaan qaybaha isha. Qaybaha isha waan soo sheegnay, sheeg kadibna shaqadooda sheeg. Ardayga, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa cashirka maanta aan uga hadlaynay samaysmanka humaaga isha. Intaan cashir kale ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.